Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha labaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa dhegeysiga buugga la magac baxay Adkeysiga uu qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur. Buuggan oo ah buug bestseller ah ama buugga loogu iibsiga badan yahay sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkan cusubba, waxa uu ka mid yahay buugaagta aadka iyo aadka loo xiiseeyo, maadaama uu qoray nin weyn oo waajoog ah, wax soo bartay, muddana siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray. Aniga ahaana ii ah nin aan aad iyo aad ku daydo, aana u jeclahay boostiyadiisa iyo fiidiyoyaashiisa iyo meel walba iyo madal walba oo ka hadlaba, YouTube ha dhihin, Facebook, meel kasta oo aan kala socdaa. Weliba waan raadiyaa wareysiyadii wixii laga qaaday, maasha Allah. Marka aad iyo aad ayaan u taageersanahay. Marka intaas laga soo gudbo, buuggiisa inaan gacanta ku dhigo oo aan akhriyo ama audio book aan ka dhigo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay si uu dad badan u gaaro. Marka ka faa'iidaysi wacan, buugga isagoo audio book ah ayaan idiin soo deynaynaa. Buugga codka waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi si uu dad badan u gaaro. Waxaa laga yaabaa buuggan dad aan helin amaba dad akhriska uu ku culus yahay amaba dad araggala inay jiraan, si ay ugu faa'iidaystaan. Ka faa'iidayso.
Adkaysi. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Sannadihii aan siyaasadda ku jiray waxaan la kulmay suurad xumayn, sumcad dil, shirqool khaarijis ah iyo diin ka saarid. Badi dadka ay caqabadaha baaxaddaas lehi soo wajahaan way ka niyad jabaan hanka nolosha iyo hiigsiga yoolka. Buuggani wuxuu dul istaagayaa awoodda ruuxda iyo karaanka sababta u Wuxuu kaloo dul istaagayaa dhacdooyinkii iyo duruufihii saamaynta ku yeeshay qaabaynta iyo fahamkayga nolosha iyo siyaasadda. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo jid bixin iyo tusmo la mahadiyo. Hibayn. Waxaan buuggan u hibaynayaa labadayda waalid, Eebbe ha u dambi dhaafo, naxariistiisa ha siiyo, jannadiisa udgoona ha ka waraabiye. Waxay qayb weyn ku lahaayeen barbaarinta shakhsiyadayda iyo qaabaynta fikirkayga nolosha, iyagoo ii diyaariyey sida ugu habboon ee aan nolosha u wajihi karo. Gaar ahaan hooyaday Maka Xasan Xalane oo nafteeda ka hormarisay in aan aniga iyo walaalahayba nolosha ku guulaysano. Mahadnaq. Waxaan Eebe ka sokow mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan intii qaybta ka ahayd iguna gacan siisay in uu buugani dibadda u soo baxo. Waxaan mahadda koowaad u jeedinayaa xaaskayga Jamiilo Xuseen Ibraahim oo aan garni rubicii wada noolayn. Way igu adkaan lahayd in aan iyada la'aanteed duruufo badan oo adag ka dabaasho ama fursado badan u helo ka mira dhalinta hadafkayga. Kartida, dulqaadka iyo adkaysiga ay nolosha igula wajahday ayaan wax la siisan karo lahayn. Waxaan kaloo mahadweyn u jeedinayaa Cabdicasiis Guud Cadde oo igu gacan siiyey tifaftirka iyo cutubaynta buugga. Qoraal isku aadan oo sidan quruxda leh u akhrisato ma noqdeen isaga la'aantii. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh Cabdicasiis Aadan Urur oo qaybo badan oo buugga ka mid ah iga duubay, kadibna qoraal u rogay, la'aantiina aanan kari lahayn dhammaystirka qoraalkan. Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii dhiirigelinta ila garab taagnaa oo markii aan ka luga jiido qoraalka shidaal guubaabin ah igu shubayay. Tusmada buugga. Hibayn. Mahadnaq. Gogoldhig. Buula Burte iyo barbaarintii hore. Gurmadkii shaqada qaran. Imtixaankii jaamacadda. Geeridii aabbahay. Kiiskii wakaaladda Onod. Saraakiishii Ruushka. Baraarugii Islaamiyiinta. Xabsigii iyo eedii qarandumiska. Isdiidada xarakooyinka. Caydiid iyo Al-Itixaad. Tababarada ciidan iyo mucaskaraadka. Doodii aniga iyo Maxamed Xalane. Mar kale iyo Muqdisho. Waayihii Suudaan. Waayihii Malaysiya. Ingiriiska iyo qaada koowaad. Howlaha jaaliyadda UK. Bilowgii siyaasadda. Soo ifbixii maxkamadihii Islaamiga ahaa. Isbahaysigii dib u xoraynta. Bixitaankii ciidanka Itoobiya. Is-casilaadii Cabdilaahi Yuusuf, abaabulkii Aadan Madoobe. Doorashadii Shariifka, duruufihii jiray. Madaxweyne Shariif iyo John Yates. Hawo iyo hungoobid. Ed iyo Aarsi. Dagaalku hadaf himilo ma noqdo. Kala qaybintii isbahaysiga. Caqabadihii dowladnimada. Loolankii Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan. Ixtiraam la'aan is-casilaad. Magacaabistii Farmaajo. Lugooyo aanan marna filaynin, dhabar adeeg dhabanahays. Eed la iigu keliyeeyey. Norway xaggay naga soo gashay. Waa lagu beryeelay. Loolankii labada Shariif, arrimo kale. Muddo kororsi iyo ismari waa. Heshiiskii Kambala. Danaynta dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. La taliyayaal aan la tirsan. Heshiiskii dowladda iyo Jubbaland. Fursaddii la dayacay. Bixintii Rusaacid.
Magacaabidii Cabdiweli Sheekh Axmed. Ingiriiska iyo arrimaha Soomaaliya. Dib u heshiisiinta mise dowlad goboleedyada. Alle dile ayaa dhinta. Tartankii madaxnimada dalka. Baratan been ballanqaad. Xiisad iyo xafiiltan. Aniga iyo Farmaajo. Doodihii weerarka 17 Desembar sababay. Geesigii cadaaladda. Handadaad is-hortaag. Cayayaanka baraha bulshada LB. Gaalaysiin lagu gabado. Isbahaysigii mucaaradka. Hardankii doorashada. Raadintii xildhibaannimada. Gunaanad. Gogoldhig noloshu waa murugo iyo farxad. Waxay leedahay caqabado ku niyad jabiya iyo horumar ku farax geliya oo kaaga imanaya dadka aad la nooshahay iyo deegaanka kugu hareeraysan. Waxaa kala miisaan badan xajmiga caqabadaha iyo karaanka uu qofku ku wajahi karo. Waxayse ku xiran tahay hadafka iyo hamiga aad nolosha ka leedahay, ruuxda iyo tamarta ku dhaqaajinaysa, iyo qiyamka iyo akhlaaqda aad ku hubaysan tahay. Muddo hal 2 sano ah ayaa la igu suurad xumeeyey si sumcadda la iiga dilo in aan qaranka hagardaamayey oo aan qayb ka mid ah badda Soomaaliya ka iibiyey dowlad shisheeye. Waxaan ka badbaaday shirqool la igu qaarajin lahaa oo ahaa weerar ay xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku soo qaaday hoyga aan Muqdisho ka deganahayay 17 Diseembar 2017, halkaas oo ay shan wiil oo ilaaladayda ahayd lagu dilay, anigana la igu dhaawacay. Waxaa la igu xukumay in aan diinta ka baxay, murtadna ahay, islamarkaana in la dilo oo aan la i dooran ayaa la fatwooday, waxaana sidaas go'aansaday culimo Soomaaliyeed oo dano siyaasadeed lahaa, kuwaas oo marin habaabiyey hadal aan jeediyey oo ku aadanaa kaalinta haweenka iyo hoggaanka dalka. Waxaa intaa ii dheeraa in aan ka badbaaday iskudayo dil oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab soo abaabushay oo laba ka mid ah ay toos igu beegsadeen, halka uu Ilaahay aniga iyo ummad kale oo badan naga samata bixiyey weerar ay 2015kii ku soo qaadeen Hotel Jazeera. Wuxuu Alle iga badbaadiyey rasaas ay ooda nooga qaadeen ciidanka booliiska federaalka ah ee Haramcad, aniga iyo dibadbaxayaal ka gadoodsanaa muddo kororsigii sharci darrida ahaa ee uu Maxamed Farmaajo ku dhawaaqay bishii Febraayo ee sanadkii 2021. Waxaa mudaaharaadkaas oo loogu magacdaray Yuhuud miyaa tihiin igu wehliyey siyaasiyiin sideed kale oo xilka madaxweyne u taagnaa, xildhibaano, odayaal dhaqan, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ka hor intii aanan siyaasadda soo gelin waxaan ka shaqayn jiray samafalka. Bilowgii 1993 anigoo u shaqeeya Hay'adda Islaamka Afrika oo fadhigeedu dalka Kuwait yahay, haatana loo bixiyey Direct Aid, ayaa gaari aan saarnaa ay agagaarka masjidka Isbahaysiga ku xabadeeyeen maleeshiyo beeleed hubaysan, halkaas oo mid ka mid ah ilaaladii gaariga uu ku dhaawacmay. Si taa la mid ah ayaa sanadkii 1998 anigoo madax u ah Hayatul Culyaa oo laga lahaa dalka Sacuudiga, maleeshiyaad hubaysani ay aniga iyo wafdi kolanyo ah nagu rasaaseeyeen agagaarka No. 6000 ku taal waddada isku xirta Muqdisho iyo Marka, iyadana Alle ayaana badbaadiyey. 4 Inta badan dadka ay soo maraan caqabadaha baaxaddaas lehi way ka niyad jabaan hanka nolosha iyo hiigsiga yoolka. Buuggani wuxuu dul istaagayaa awoodda, ruuxda, karaanka iyo ku dhaca sababta u ahaa in aan adkaysi u yeesho duruufahaas adag iyo xaaladaha qallafsan ee isoo food saaray. Wuxuu kaloo isku dayayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo inta hanka siyaasadeed leh uu u noqdo iftiin iyo kaah ay ka dheehdaan tusaalooyin iyo tusmooyin badan. Wuxuu kaloo buuggu ka hadlayaa waayaha nololeed ee isoo maray, dhacdooyinkii iyo duruufihii ugu muhiimsanaa ee saamaynta ku yeeshay qaabaynta fahamkayga nolosha iyo aragtidayda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan ka qabo. Sidoo kale kaalinta waalidkay, saaxiibaday iyo bayadii aan ku soo koray ay igu lahaayeen. Adkaysiga waxaa asaas u ah daacadnimo, hufnaan iyo in aad qiyam adag leedahay, jiraan ahaan iyo yool aad hiigsanayso, wanaag aad la jeceshahay dadkaada, walaac aad ka qabto xaaladooda nololeed, in aad cashar ka qaadato caqabadaha iyo waayaha ku soo mara, in aad ku dhac iyo bareerid leedahay adigoo aan ogayn sadka uu waayuhu kuu soo sido. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah in ay jirto il aad ka soo qalindaarato, in aad ku adag tahay mabaadidaada, leedahayna lagama tanaasulaan, islamarkaana ay jiraan waxyaabo aad ka dabcayso adigoo danta guud xeerinaya dadka iyo dalkana u damqanaya. 9 Buulabuurte iyo barbaarintii hore. Magaalada Buulabuurte oo loo yaqaanay Buulaay ayaan ku dhashay 1968. Waxaanu ka deganayn xaafadda Oktoobar ee laanta Bag Abeeso oo ku taalay dhanka webiga Shabeelle. Waxaan ku soo barbaaray guri laba qol ah oo dhoobo iyo dhis ka samaysan, aadna ugu dhow webiga. Dhowr beerood ayaa hareeraha naga xigay. Inkastoo bartaa ay laba qol oo keli ahi nooga dhisnayd, haddana daydka gurigu wuxuu ahaa mid ballaaran, suuliga ama musqushana uu meel gees ah ku yaallo. Laba geed oo tallaal Hindi ah ayaa ku dhex yaalay iyo tinaar muufada lagu dubo. Waxaan ku dhashay isbitaal weyn oo ay gacanta ku hayaan wadaaddo Masiixiyiin Ameerikan ah. Haweenaydii kalkaalisada u ahayd umulisada oo u dhalatay dalka Filibiin ayaa qarisay kalxanta bidix oo aan ka jabay kadib markii aan ka farabaxsaday. Aabbahay waa uu dacweeyey, in kasta oo uu dacwaddii ka tanaasulay kadib markii uu codsi isdaba joog ahi uga yimid dhakhaatiirtii iyo howlwadeenkii isbitaalka oo ku wargeliyey in jabka kalxanta uu si dhaqso ah iskii ugu bogsoonayo. Laakiin doodda aabbahay waxay ahayd, ka warrama haddii uu meel kale ka jebi lahaa? Waxaan diidayaa in ay dad kalena u qariso.
Hooyo Maka Xasan Xalane, Allaha u naxariistee, waxay ku dhalatay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo dabeecad ahaan la mid ah Buula Burte. Muufadda iyada ayaa gacanteeda noogu dubi jirtay, dabaasha webigana iyada ayaana bartay. Hooyaday nasiib uma ay yeelan in ay gabar dhasho oo wuxuu Alle siiyey shan wiil. Annaga ayaa hawl maalmeedka shaqada guriga qaban jirnay sida cunto karinta, dhar dhaqista, nadaafadda guriga, martisoorka iyo wax kasta oo loo baahan yahay. Saddex wiil oo igu aabe ah oo naga waaweyn ayaa iyagu la hal eber noolaa oo bah kale oo aabbahay ah, kuwaasoo loo keenay in ay magaalada wax ka bartaan. Allaha u naxariistee, hooyo waxay iskuulka ka bilowday magaalada Beledweyne, laakiin fursad uma aysan helin in ay dhammaystirato, sababtoo ah aabbaheed ayaa dhintay iyadoo yar, waxay ku qasbanaatay in ay cidda u xoojiso. Waxay shaqo ka bilowday hoteel iyo maqaayad uu leeyahay siyaasigii iyo odaygii reer Hiiraan, Sheekh Cali Jimcaale. Waxay aad u dhagaysan jirtay sheekooyinka siyaasadeed ee Sheekh Cali Jimcaale, iyadoo yar ayayna qayb ka noqotay dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ahaa ee ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed SIL. Waxay hibo u lahayd curinta buraanburka. Waxay mar walba nagu dhiirigelin jirtay daljacayl, iyadoo noo tirin jirtay buraanburadii ay kaga qayb qaadan jirtay halganka SIL. Waxay nooga sheekayn jirtay howlihii iyo abaabulkii ay ku gacansiin jireen iyada iyo haweenka kale ee reer Hiiraan SIL, gaar ahaan dhaqaale ururinta, buraanburtirinta, dibadbaxyada iyo. Waxay nagu barbaarisay isku kalsoonaan. Waxay nagu dhiirigelin jirtay in aan karti yeelanno, isku filaanno, ku tiirsanaanta dadkana aanu ka maaranno intii karaankaya ah. Xisaabta iyo Carabiga ayay xaafadda noogu dhigi jirtay. Geerida hooyaday sanadkii 2015 waxay ahayd maalinta noloshayda ugu naxdin, xanuunka iyo murugada badnayd. Waxaan kari waayey maalmo dhan in aan ilinta indhahayga ka qubanaysa joojiyo. Xanuunka waxaa igu sii siyaadiyey dembiga aan dareemayey oo ah in aan hooyo dayacnay aniga iyo walaalahay. Shantii wiil ee ay dhashay midina lama joogin. Saddex walaalahay ka mid ahi qurbaha ayay jireen, halka mid kale uu arday ku ahaa dalka Suudaan. Aniguna waxaan ku xaraysnaa xerada Xalane oo xilligaa waxaan la taliye u ahaa ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidii ay jeclaan lahayd in aan noqonno oo ah rag wax bartay, Allahooda ku xiran, shaqaysta, iyada iyo dadka kale ee ehelka ahna wax tara waarnu noqonay. Laakiin sida ku dhacday kumanaan qoys oo Soomaali ah, hal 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 meel kuma aanaan wada noolayn oo waan kala firiirsanayn. Duruufaha dagaalada sokeeye iyo argagixisadii ka dhalatay ayaa diiday in aan nabad hal meel ugu wada noolaano oo aan hooyaday u adeegno, mar walbana dhinaceeda joogno. Hooyo waxay degganayd guri aan degmada Huriwaa uga dhisnay. Waxaa gurigeeda kula noolaa dad qoyskeenna ka mid ah iyo kuwa ehelka ah intaba. Kala qoqobka iyo isu socod la'aanta ay sababeen kooxaha argagixisada ah ayaa sababay in aanan kula noolaan karin halka ay degganayd ama xitaa aanan soo booqan karin. Sababtoo ah argagixisada Al-Shabaab waxay bartilmaameedsanayeen ruux kasta oo dowladda iyo hay'adaha caalamiga u shaqeeya ama cid kasta oo ay ku tuhmaan in uu halis ku yahay qorshahooda. Dil qorshayn, qarax ismiidaamin ah ama shirqool kale ayay ku dilayeen, waxayna galaafteen nolosha kumanaan ruux oo Soomaali ah. Dad badan ayaa masaajida in ay ku tukadaan ka go'ay, waalidkood iyo ehelkooda in ay la noolaadaan booqdaan kari waayey, nolosha caadiga ahna ka soomay, sababo la xiriira beegsiga argagixisada. Hooyo iyadoo ii naxaysa iigana turaysa beegsiga argagixisada ayay iga diidi jirtay in aan la noolaado ama xitaa aan soo booqdo, iyada ayaana usbuucii mar booqasho iigu imaan jirtay. Waxaan ku ballami jirnay hoteelada ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, Aadan Cadde. Waxyaabaha laga dhaxlay colaadihii sokeeye waxaa ka mid ah in waalidkii iyo ubadkoodii ay kala qaxaan oo dalka iyo dabadiisa ku kala noolaadaan iyo argagixiso oo dadkii u diiday in ubadkii iyo waalidkood ay meel ku wada noolaadaan. Waa waxyaabaha uur ku taallada leh, raadka tabana ku yeeshay nafsiyaadka iyo saykolojiga bulshada. Hooyo oo iyaduna agoonnimo ku soo kortay, annagana nagu soo korisay, waxay ahayd qof karti, adkaysi iyo dulqaad badan, dadnimo leh, naxariis, kalgacal iyo xanaano badan leh. Wax kasta waxay uga tanaasushay in wiilasheeda iyo walaalaheen ay ku koriso nolol wanaagsan. Sida hooyada hal laba lagu yaqaan, nafteeda annaga ayaa uga darnayn, xamaali garab rarato ah ayay nagu son korisay, waxayna ku dadaashay in ay noo diyaariso in aan wajahno caqabadaha nolosha ee nasoo food saari doona. Waxayna naga ilaalisay koolkoolin iyo in aan kibir nacaseed ku hana qaadno. Karti iyo dadnimada ayuu halbeegeedu ahaa. Allaha u naxariistee, Abbaahay Cabdishakuur Warsame Bayle wuxuu ahaa dufcaddii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qoray. Waxaa laga soo qoray baadiyaha gobolka Galgaduud ee agagaarka deegaanka Guriceel. Wuxuu ahaa nin dheer, dhuuban oo cad, taasoo ahayd sifada loogu jeclaa ee ruux ciidan loogu qoro. Isagoo ciidanka ka tirsan ayuu iskiis wax isu baray, taas ayaana keentay in uu ka mid noqdo qaybta maamulka iyo saadka ciidanka xoogga dalka. Wuxuu ahaa xisaabiye ka tirsan ururka maamulka iyo saadka ciidanka, gaar ahaan qaybta maaliyadda ee ciidanka. Awn Aabe wuxuu ahaa shakhsi aad u dhowrsan oo disibiliin adag leh. Wuxuu nagu barbaariyey intii uu noolaa qaab askarinimo ah, nooma oggolayn kubad ciyaarka, shineemo gelista, haasaawe iyo maaweelo nooc kasta oo ay tahayba. Dugsiga qur-aanka, iskuulka, shaqo guriga iskuulka laga soo dhiibo, qur-aan akhris, cunto cunis iyo hurdo ayuu jadwalka noloshayadu ahaa.
Mararka uu shaqadiisa aado ama masjidka u baxo ayaan dhuumasho kubadda ku dheeli jirnay. Degmada Buulaburte waa magaalo dabeecad ahaan dhoobley ah oo dhismaha xaafad.